Ku guda jirnaaye war kale oo degdeg ah oo iminkana soo gaarana waxa uu sheegayaa degmada Doolow in howlgal ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda ay kusoo qabqabteen hub noocyo kala duwan ah. Waxaa isha si gaar ugu hayay arrimahaasi Maxamed Farmaajo oo ah wariyaasha ama ka mid ah wariyaasha Tusmo TV. Iminka ayuu mar kale qadka telefoonka si toos ugu jira. Maxamed, daa'ima maqlaysid, bal faahfaahinadii ugu dambeysay iyo warbixin naga sii howlgalka ciidamada ay sameeyeen iyo hubka lasoo qabtay caawa.
Mahadsanta Cabdikaamil. Sida wararkan ugu soo gaariyaan, ciidanka nabad sugidda degmada Doolow ayaa caawa fiidkii hore waxay howlgal ka sameeyeen daasi wasiirkii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland, haddana ku sugan gobolkaasi Geda, xuduudka udhexeeya Soomaaliya iyo weliba Kenya, Cabdirashiid Janan. Waxaa la sheegay in howlgalkaasi ciidamada ay kusoo qabteen rasaas iyo weliba hub noocyadiisa kala duwan oo gurigaasi ku jiray. Marka howlgalkii oo weliba asagana xilli dheer weliba fiidnimadana caawaas la sameeyey ayaa la sheegay in hubkaasi iyo howlgalladaasi weliba ay kamid yihiin sifeynta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, weliba nabad sugidda qeybaheeda kala duwan ay ka wadaan gobolkaasi Geda. Cabdikaamil.
Waata hubkaasi marka dhinacyo kale oo kamida dowladda iyo xubno mas-uuliyiin ahaa guryahooda laga soo saaray ee ma ahan hub dhinacyada dowladda kasoo horjeeda sida Al-Shabaab oo kale ay lahaayeen.
Waa wasiirka hore ee dowlad goboleedka Jubbaland oo horaantii dowladda federaalka Soomaaliya uu kusoo xirtay garoonka Aadan Cabdulle asagoo joogo, kadibna xabsiga dhigtay, inkastoo uu marka ugu dambeysay uu ka baxsaday, haddana uu ku sugan yahay xuduudka dowladda Soomaaliya iyo weliba Kenya ee wadaagaan ee gobolkaasi Gedo, weliba gaar ahaan Mandheera iyo inta udhexeyso Beled Xaawo, halkaasi oo la sheegay inuu ka abaabuliyey maxay ahayde dagaal.
Waa tahay mudane Farmaajo, wax wara oo kasoo baxay saraakiisha dowladda ma jira oo ku saabsan faahfaahin inay ka bixiyaan hubkan ay soo qabteen, sida ay ka yeelayaan iyo waxyaabaha la xiriira?
Sidoo kaleeto waa xilli hore, wax weliba labada dhinac oo ka hadlay ma jirto. Wixii faahfaahina dib ayaan daawadayaasheena ugu soo baahin doonaa, laakiin haddeertaan waxaa cad oo keliya in dowladda ciidamada.
Ahaa Farmaajo oo ka mid ah wariyaasha Tusmo.